Gaal yaa kuu geey? Yaa Soomaali gaala yaa kuu geey? Adaa u tegey, adaa u tegey, ayagoo kuuma yeedhan, adaa u tegey. Marka taxamal, taxamal. Wallaahi alcadiim waa yani mawaaqiftan oo kale inaan ka sheekayno ha iga raalli ahaadaan, leanna waxaan waa la nashrinaya, dadka lagu nashrinaya, laakiin walaalahay raalli ha iga ahaadaan. Waxaan uga sheekaynayaa lilcibra. Annagoo saa u fadhinaa, nin baa wuxuu ka sheekaynayaa waddamada ka mida muslim oo dee Soomaaliya in gabadhii uu dhalay ay dacweysay. Waa gabadh yar, waxay tiri waa dharkan iyo waxan iyo waa laigu qasbaa, khalaas waaba laga kaxeeyey, gaalaa loo geeyey. Wuxuu yidhi waxaa igu daran meel kale hadday geyn lahaayeen maba ahaateene, intay soo qaawiyeen oy dabagaab u soo xidheen ayay isla iskuulkii walaalaheed dhiganayeen bay ku soo celiyeen, anna juuq iyo jaaq ma dhihi kartid baa laigu yidhi. Markaasaa qaracan subaxii markaan kuwii kala geeyo waan arkay iyadoo dabagaab qabta oo xudunta bannaysay oo meeshaas hadalkaa markuu marayay buu iska ooyey, isagaa iska ooyey dadka dhexdiisa ku dhaco. Ilaahay kafaara guud ha nooga dhigo. Leanna adaa lugahaa ku doontay, cidina kuma geynin. Nolol fiican baa taal, nolol fiican feen gaal maa nolol fiican ku jira. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay baa yidhi maan ilahay hadalkiisa rumayno. Ilahay ha nooga keeno, dadkeennana Allah ka soo celiyo, iyagoo diintoodii iyo ahalkoodii iyo carruurtoodii u soo badbaadeen Allah ha noo soo celiyaanu leenahay. Ilahay baanu baryaynaa, idinkana Allah idin badbaadiyo in sha Allahu tacaala. Dee halkan waabad xor baad ku tihiinoo alxamdulilah, umuurtiinna way isku toosan tahay oo islaamu halkan idin eryayaa ma jiraanoo umuurtiinna way iska fiican tahay, soo ma?